Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay si rasmi u daafurtay 16-ka cisho ee ka dhanka tacdiyada lagula kaco haweenka. Wariyahena Cabdicasiis Gele ayaa warbixinta mar kale inooga soo diray magaalada Garowe.
Ololaha 16-ka maalmood ee wasaaradda haweenku maanta daafurtay waa olole ka dhan ah tacadiyada jinsiga sida haweenka iyo carruurta, waxaana uu gobolada kala duwan ee Puntland ka socon doonaa 16 maalmood. Kulanka lagu daafuray ololaha ee ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka arrimaha qoyska ee Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiiradda wasaaradda haweenka, shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, wakiilo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaal kale. Khudbadihii dhammaan halkaasi laga jeediyey ayaa lagu muujiyey sida ay muhiim u tahay in la sameeyo olole lagaga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka dadka, weliba kuwa loo geysto carruurta iyo haweenka.
Arrintan aynu isugu nimi waxay tahay biyo dhigeedu in haweenka iyo carruurta aan lagu xadgudbin. Haweenku waa ogtihiin, waa udubdhaxaadka qoyska ama waa udubdhaxaadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay, waa faraca ummaddu ka soo faracanto. Waxa weeye in la tixgeliyo oo Ilaahay baa sharcigiisa ku yidhi in haweenka la tixgeliyo, saqiirada iyo carruurta aan qaangaarinna in la tixgeliyo. Haweenku markay uurka leeyihiin in la tixgeliyo, shaqada lala qaybsado, carruurta in wax la baro, in sharciga Islaamka la baro, in maadiga la baro. Intaba waxa weeye waxyaalaha xaquuqda lagu bini'aadanka lagu karaameeyo bay ka mid tahay. Annagu waxa weeye dadaal badan baanu ku jirnaa, haweenka xaquuqdoodan ku jirnaa.
Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dumarka sida ku cad qoraallada iyada waa fartoonnahay, Rabbi baana faray, waa u xil saarannahay oo waxa aanu u joogno bay ka mid tahay haddaanu odayaal nahay. Dhiirigelinta wasaaradda haweenka aad bay ugu mahadsan yihiin, iyaguna waa soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Nin abwaana baa wuxuu lahaa: ninka inan mageyda ah golqaniin ku maalee gurac kaga danaystow, waxaad geysanaysiiyo gashigaad cunaysiiyo xumahaad gelaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo, gafka aad falaysiiyo waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekayn. Hadda ninkii dumar wax u geystaa.
Ololahan 16-ka beri ah oo ka dhanka ah tacadiga jinsiga. Marka la leeyahay tacadiga jinsiga, waxaa laga wadaa rag iyo dumarba. Marka tacadiga keliya haweenka maaha, laakiin sidaa ka warqabtaan waddankeenna waxaa ku badan tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka iyo dumarka iyo gabdhaha. Marka sidaa darteed waxaan xoogga saaraynaa haweenka, laakiinse barnaamijkan tacadigaani waxaa loogu talagalay dhammaan rag iyo dumar, cid allaale ciddii tacadi loo geysto in layska wacyigasho, layskala hadlo sidii loo joojin lahaa. Waayo bini aadanka Ilaahay baa karaameeyey, in lagu xadgudbo ma bannaana.
Waxaan rabaa kelmadayda inaan ku biiriyo maalintan oo loo asteeyey inaynu ku daafuro tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, oo ah xaqiiqdii aynu wada ogsoonahay dhib soo jirtay oo taariikhi ah oo asalkeeda haddee sidii ninkii halka iga horreey uu lahaa dawac way iska jirayaa, dhinac kasta ha ka jiree, in laguna xakumayo kii waantoobayana aan fursaddan oo kale uga waantoyno oo waxa weeyaan waana ka siino.
Barnaamijkan shalay bay ahayd in la daafuro, laakiin maadaama Jimcay kusoo aaday, innaguna aan fasax nahay ka dowlad ahaan sharciyan, maantaanu daafuraynaa. Muhiimadduna waxay tahay sidii wax looga bedeli lahaa dhaqamada ama kaabaya ama taageeraya tacadiga nuuc walba uu yahay ee ku wajahan haween, caruur, dad nugula, rag, cid walba leh. Tacadiga markaan ka hadlayna cid walba way ku dhici kartaa, wuu kala duwan yahay. Haddana iyadoo sidaas tahay, dad islaamaanu nahay, kitaabkeennaa nahagaya, sunnihii Nebiga calayhi salatu salaam baa nahagaya. Innagoo kaashanayna sunnihii iyo kitaabkii baanu xeerar kala duwan iyo siyaasado kala duwanna aanu asaasnay. Puntland haddaan ka hadalno, maanta heerkay taagan tahay way ku horeysaa markii la yidhaahdo shuruucdan aasaaskeeda iyo dadkeeda say diyaar ugu yihiin inay wax ka bedelaan dhaqamada xunxun ee markaa kobcinaya ama ballaarinaya tacadiga.
Taana waxaa mahadeeda la dowladda ka sokow muwaadiniinta reer Puntland oo iyaga mar walba lala tashado, ama haweenka ha noqdaan, culummadii ha noqdaan, dhallinyaradii ha noqdaan, amaba ha noqdaan horjoogayaasha u shaqeeya hay-adaha.
Intuu ololahani socdo, waxay wasaaradda haweenku kulamo, shirar iyo sidoo kale wacyigelin ka sameyn doontaa gobolada kala duwan ee Puntland, waxaana uu qorshahayaa in 10-ka Disembar lasoo bandhigo warbixino wasaaradda haweenku sanadka 2015-ka ilaa 2016-ka ee la xiriira heerarka tacadiyo iyo waxa ay wasaaraddu ka qabatay. Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.